Intaanan u gelin qodobada aan rabo inaan ka hadlo, marka hore waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo geeridiisu maanta ay soo yeedhay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Nin weyne oo macnalabaa Soomaali ka baxay, walow aan laga faa'iideysan oo aan fursad loo siin in aqoonta iyo xirfadda uu u leeyahay maamulka dawliga ah iyo ciidanka midna aan jaanis loo siin. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Runtii geeri culus bay ahayd. Qodobka labaadna, waxaynu galnay, sida culimmadu inoo sheegaan, 10kii maalmood ugu qaalisanaa, ugu khayrka badnaa ayaamaha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwo ka faa'iidaysta, hana inaga yeelo kuwa acmaashooda la aqbalo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo oo soo dhoweynta loo sameeyey halgamayaashii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiinta reer Nugaalada la socday. Kelmad baan ka odhan doonaa. Doodaha dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska caawinaya ee ka dhacay Badhan iyo Gaalkacayana kelmad baan ka odhan doonaa. Oo nimankii goosatada ahaa oo Ciro uu hogaaminayey oo ergo galaa bixinaya waddamada deriska ah, haddana luuqadda ay ku hadlayaan la fahmi laayahayna kelmad baan ka odhan doonaa. Waxaan ugu dambaysiin doonaa kelmad kooban oo aan odhan doono reer SSC. Mar kale soo dhowaada, laakiin sidii caadada ahayd hal eray oo muqadama baan ka horraysiinayaa. Saad ka war haysaan, meeshii Muqdisho la odhan jiray waxaa isbahaysanaya oo is urursanaya nimankii isbahaysan jiray afartii sanaba mar. Nimankaas cid dowladnimada Soomaaliya u dirsatay iyo cid ay wakiil ka yihiin iyo cid dooratay midna lama yaqaano. Afartii sano oo kasta waxay qas iyo warwar iyo cabsi iyo argagax geliyaan ummadda Soomaaliyeed. Nimankaas waa tiim ka mida, faction ka mida reeraha Soomaalida. Waxaa burtuur u ah nin la odhan jiray Shariif oo diintiisii iyo iimaankiisii iyo mabaadidiisiiba iibsaday oo lacag siistay kadib markii ay Soomaalidu aamintay inta uu ugu yeedhay Ilaahay kitaabkiisa. Ninkaa waa lagu shaqaystay, niman baa intay ku danaysteen oo Soomaali ku baabi'iyeen iskaga digay. Wuxuu la tartamay Xasan markiisii hore, wuuna dhacay. Markii labaad buu Xasan la tartamay oo waa tuudh Farmaajo qaadoo wuu dhacay. Markii saddexaad buu la tartamay oo wuu dhacay. Cid uu caawa wakiil ka yahay iyo cid uu xudirsatay midna lama yaqaan. Waxaa ka mid ah ina Cabdishakuur oo tiimkiisa ahaa, oo ahaa nimankii Ilaahay shareecadiisa iibsaday oo lagu aaminay. Waxaa ka mid ah oo u baahan in la badbaadiyo ninkii miskiinka ahaa ee loodhan jiray Khayre, oo ninkaasu hadduu dad iyo ehel iyo qaraabo leeyahay ay tahay waxaa gacanta in laga qabto, kala horuu ku ceeboobay. Iyo wax ciiddaa ka badan oo iyagu ay garanayaan, oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Rooble, oo aan isleeyahay Farmaajo hadduu ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geystay, only dhibaatada uu geystay waa inuu ninkaa Rooble la yidhahdo dadka baray. Ninkaas waxay tahay in cadaaladda la hor keeno oo uu ka jawaabo labadii gabdhood oo uu yidhi waan garanayaa ciddii dishay, Aamine Maxamed xildhibaanadii Beledweyne lagu qarxin jiray iyo gabadha Ikraan Tahliil. Ninkaasi waa inuu gabdhaha ka jawaabo. Nimankaasi fursaddan ay haystaan afartii sanaba iyagu mishin garaynayaan dowladdii kasoo timaada Xamar, waxay rabaan ay ka samaynayaan mooryaantoodii magaca quruxda badan ee Badbaado Qaran ay ula baxeen. Waxaa kalifayaa waxa weeye waa magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Magaaladaas haddii la rabo Soomaalidu inay dowlad yeelato, waa inay heshaa magaalo madax ku habboon inay caasimadii noqoto, oo isla markaana aanu jirin reer Soomaaliyeed oo waxa nimankaasi samaynayaan ka samayn kara. Xasan waxaa lagu abaalmarinaya wuxuu shaqaystay. Dhalinyaro reer Puntland u badan baa waxay iisoo qorayaan.
Waa isbedeshay oo nin qowl lama tihid oo Xasan baad ammaantay. Marka ugu horeysa, anigu hadda ka hor Xasan baan ammaanay. Marintii ugu horreysay oo Deni guulaystana laba ragcadood baanba tukaday. Waxaan idhi waa tuu la tartamaya, kusoo dhawaaday ninka la yidhaahdo Asad Diyaana kusoo dhawaaday. Marka Asad Diyaano dhalinyaro ah, cid kale u shaqaynaya, balaayo ah baa laga aaminsanaa waaga. War dalka ha loo duceeyo baana, dalku waa sigtay, Ilaahayna ha la mahadiyo. Waa markii Deni la doortay. Marka Xasan iyo Xamse inaan ammaano macnaheedu ma aha shakhsiyadda Xasan waxaan ka qabo, waa tallaabada ay qaadeen. Rikoorhkana waxa u gashay inay dumiyeen oo ay burburiyeen derbi ka xunkii Baarliin oo Soomaaliya la damacsanaa. In Laascaanood la tago, in gooni ugoosatada sarajoogga lagu bireeyo, cadow iyo nacabba in dharbaaxa lagu dhuftaa, waxay ahayd guul taariikhi ah. Inta uu noolyahayna Xasan bay u qornaan doontaa, waana lagu ammaani doonaa iyo Xamse. Laakiin anigu Xasan waxaan ka aaminsanaa Xasan waa unkii, waxa maanta dhacayana waa wix uu ka shaqeeyey wey. Nimankaas waxaan rabaa anigu inaan ku idhaahdo dadka Soomaaliyeed: war nimankaasu dowladnimada Soomaaliya afartii sanaba inay khatar geliyaan, xil aanay ciidna u dirsan iyagu iska saaraan, xaq iyo caqli midna ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Nimanka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, Deni, ninka la dhahda Farolo waxaan ku ammaanay hadda ka hor, waxaan filay 2012-ka bay ahayd. Waxaan ku ammaanay waxay ahayd dastuurkii kumeelgaadhka ahaa oo hadda kanuu Xasan iska farataysanaya waa waxaa lagu qoray inaanay istaahilin Muqdisho inay caasimadda Soomaaliya sii ahaato, sidaa daraaddeed Soomaalidu ay ka wada hadasho. Laakiin Faroole kuma uu dhiiran inuu Garoowo sharaxo. 2012-kii abtinow baan anigu waxaan taagnahay inay caasimadda Soomaaliya noqoto Garoowe, ugu yaraan dastuurka lagu qoro shantii sanaba inay magaalada ku habboon noqoto, ugu yaraan caasimadda federaalku, baarlamaanka federaalku ka shaqeynay Garoowe noqoto. Waa wax dhalinyaro badan ay igu maleeyeen inaan ahay nin Ciise Maxamuud oo Suldaan Garaas adeeru yahay, walaba ay fiicnaan lahayd. Calaa ayati xaal, Farartasaan ku ammaanay. Denina waxaan ku ammaanay inuu ka guulaystay ina Diyaano. Aanu soo gudbo marka mawduucayga. Marka uga horreysa waxaan bogaadinayaa dhammaan maamulka dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, hablaha maqaamka sare ee sharafta leh ee lagu soo dhoweeyey nimankii halgamayaasha ahaa ee gacanta cadowga Ilaahay ka soo daayay subxaana wa tacaala, iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii la socday ee reer Nugaaleed. Waa ka mahad celinayaa. Runtii ma garanayo erey ka wanaagsan waa mahadsantihiin, maxaa yeelay haddaan odhan garanayo waan idin odhan lahaa. Isimada dhaqanka oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo, ganacsatada oo Maxamed Jabuutaawi ugu horeeyo, hablaha oo Farduus halgamaa Farduus Cali Shire ay ugu horeyso, oo gabadha la yidhaahdo iisheeg Fahiima Yuusuf Quuje iyaduna Muqdisho kasoo hadashay ay ka mid tahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Laba qisaan marka ka sheegayaa oo ku saabsan laba suldaan. Dhacdadan arrintan laga sheekeeyey ee Garoowe iyo Laascaanood inay isku mid yihiin. Dhacdada koowaad, waxaa jira nin la yidhahdo Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco oo suldaanka odayaasha hadda waayeelka Dhulbahante SSC ka mid a, oo suldaanka Khaalidka ah sida dhalinyaradu ay u fahmaan, ayaa taariikhdii Puntland la dhisay goor ku dhow inay ahayd baan u malaynayaa markii 98 la dhisay, inay 99 ahayd iyo 2000 mid ay ahayd ma kala garanayo. Baa iyadoo maalin Jimco ah lasoo tukaday mise jaamaca Laascaanood, ayaa meel ku dhow oo nin dhintay, Allahu naxariista, adeerkay u lahaay oo salaada lagu sugi jiray gurigiisa Balbala ka horreysay, iyadoo la fadhiyo ayaa niman aqoon-yahana sheeganayay oo markaa anigu shakhsiyan aanu ishaynay oo iyagu ka soo hor jeeday siday hadalka u dhigayeen in Majeerteen wax lala dhisto, ayaa suldaanka aan ku yidhi, suldaanka ha la weydiiyo su-aasha. Suldaanka waxa la weydiiyo, Suldaan Siciido baa la yidhi, Soomaaliya way burburtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dalkiina wuu kala tegey, dowlad Soomaaliyeedna ma muuqato, maxaad wax noogu darteen baa la yidhi Majeerteen aanaanba isfahmayn oo isku luuqad ahayn? Suldaan Siciid iskama waalin, wuxuu yidhi su-aashan Dad intee laag baa qabaa qisada hadda ka horna ka sheekeeyey? Mucdamahum dadkii meesha fadhiyey badankoodu way qaateen su-aasha inay qabaan. Suldaan Siciid wuxuu yidhi, example baan rabaa inaan siiya buu yidhi. Waxaan ahay buu anu reer Burcaa baan ahay, ganacsadaan ahaa buu yidhi. Intaanan suldaanka noqon iyo ka horba waxaan ahaa nin reer Burcaa. Gabadha yaree reer Burco way i taqaanaa buu yidhi. Markii hadda dowladda Puntland la dhisayey buu yidhi, oo aanu Garowe joognay oo ergada aanu ahayn, waagaa magaalada Garowena way yaray, wuxuu yidhi subaxdii intaan ka lugayo Hotel Daawad baan marna waxaan u dhaafi jiray wii kantaroolka bariga ee Boosaaso uga bixi jiray magaalada, marna waxaan uga bixi jiray wii kantaroolka Gaalkacyood. Weli ma arag buu yidhi qof i garanaya oo yidhahdo Suldaan Siciidow, Siciidow, qof i garanaya weli ma arag buu yidhi. Saasoo ay tahayna waxaan ku faraxsanahay buu yidhi inaan nimankaa wax la dhisanno. Maxaa yeelay buu yidhi, dhallinyaraad tihiin, waddanku wuxuu u burburay mabaadi qabyaalada. Nimankan aa ka sheekeynaysaana way ciil qabaan buu yidhi. Ciilkaa ay qabaanna fursad ay idinka faa'iidaystaan bay idinla sugayaan buu yidhi. Anoo layga yaqaanay oo macruufka ahaa Burco baa diiday buu yidhi inaan wax la yeesho. Nin kastoo, qof kastoo isimahoo reer SSC yihina waa ila mid buu yidhi. Waaqica waddanka ka jira iyo googo'an iyo tafaraaruqan ku salaysan qabyaaladdu khasab waxaa noqotay inuu nin waliba abtirsado buu yidhi. Qodobka labaad, qisadaas waa Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka hadlaya maalmihii ay adkayd xaaladda Laascaanood oo la hadlaya niman reerkiisa oo Ciise Maxamuud oo weliba reerkii jifadiisa hoose ah, laba mathaloo adeegsaday, laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood ka socdaa inuu gardarro yahay oo kii Ilaahay loogu dhowaanayay uu yahay shaki igagama jiro buu yidhi. Mathaladaana wuxuu yidhi kalshaalaan waxaan ka xaqiijiyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica. Qodobka labaad wuxuu yidhi Laascaanood maanta waa goob dagaal, iyadaa dagaalku ka socdaay, difaac uma baahna bu. Garoowa waxay u baahan tahay difaac, maxaa yeelay haddii maanta iyaga lasoo jiidho meesha la imanayaa Garoowey. Ninkan hadda looga cala yahay SNM ee Juxa la yidhahdana waa tii uu lahaa sankan farta kaa gelinayaaye ha hindhisin baa Muuse Bixina leeyahay. Maanta sida ay dhaqanka iyo siyaasiyiintu sheegeen, caasimadii Garoowa ahayd waa safe. Ilaahay subxaana wa tacala baa mahaddaas u sugnaatay. Nimankaa dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dheemanta ah ee qaaliga ah, laakiin qiimaha raqiiska aynu kaga helay gacanta cadowgana, waxaan qabaa ka'annaka waa nimanka xabaalaha ku jira oo soconaya weeye. In la maamuuso, la soo dhoweeyo, habla la siiyo, dhulay degaan la siiyo, xilal la siiyo, intaba way mudan yihiin. SSC na waa inay arrintaas ka xilsaartaa. Maayarka magaalada Laascanood waxaan ka codsanayaa nimankaa inuu ku wareejiyo nin kasta bagcaddii uu dhisan lahaa. Ninkii dhisan karana dhisto, ninkii aan dhisan karana lala dhiso. Nimankaasu astaan taariikheed weeye. Waxay muujiyeen oo kaga dhabeeyeen waxaynu isu ahayn. Garowe magaalada la yidhahda kusoo hadhay. Magaalada Garowe la yidhaahdo iyo Laascaanood dhowr goor oo horaan sheegay hal magaalo weeye. Maxaa yeelay bagcadi uma dhexayso, hadday u dhexaysana qof baa leh. Waxay Garowe iyo Laascaanood isu yihiin waa waxa ay derisku isu yihiin. Waa ka mahad celinayaa dhaqanka, khaasatanna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo si gaara u xuso eges wasiir Maxamed Siciid Faroole, maskaxda waxaan ka dambaysa iyo isku xidhkan iyo isgarabtaagga siyaasadeed, mowqafka adag, wakhti adag, runtii waa ka mahad celinayaa. Qodobkaas intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku xijinayaa doodaha niman xildhibaana ah oo Puntland ka tegey ayaa waxay tageen Badhan iyo Gaalkacyo. Waxaad arkayseen wiil yar oo Cali Siyaasi Cali Xaaji Warsame su'aalo weydiinayay oo Soomaalidaba ka yaabsaday. Dadkii Soomaalida o dhan wiilka yar homework buu diray. Dadka nooca u fikiraya baa Puntland ka soo baxa. Markaasaa Juxa wuxuu leeyahay waxaanu qabnaa tabasho siyaasadeed oo waxaanu isku dareennahay gooni goosatada. Akhas calaa haada. Nimanka xildhibaanada ah, sidoodaba xildhibaanada Puntland nimanka la yidhahdo iyo nimanka la yidhaahdo ninka meesha madaxweynaha ka noqda, Sida uu ku yimaado Ilaahayna wuu og yahay, ummadda halkaa degnana way og tahay. Waana waxa la rabo, waana waddada halaagga oo la rabo in duruus laga barto, oo maamulka hadda SSC oo kale uu fiiriyo meeshaa waxa ka dhacay ah. Fasiruu fi l ardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Ilaahay baa leh, warba dhulka intaad socotaan oo fiirisaan kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda.